Maanta waxaa idinkala soo hadlayaa ama aan joogaa Dooxa, Qatar. Waa ku dalxiis kartaa Dooxa 24 saacadood gudahood haddaa aniga ku dalxiisay. Marka shan meel ayaan tegi doonaa inta waqtiga ii saamaxo, oo ugu horeyso Museum of Islamic Arts, oo ah meel museum ah oo lagu soo bandhigo dhammaan historyga ama taariikhda Islaamka. Waxaan kaloo tegi doonaa mallasha kala duwan ee magaaladan leedahay. Dekadii hore ayaan tegi doonaa oo aad u qurux badan, oo guryo qurux badan oo colorful ah laga sameeyey. Waxaan tegi doonaa suuqa ugu weyn, Suuq Waqaf, xarunta TV-ga Aljazeera.
Warsayid.
War Xamsa, hey.
Saaxiib, kusoo dhawo Dooxa. Waatanaad in badanaa maqashay. Iyo kusoo dhawo, kusoo dhawo.
Waa ku dhowahay. Ka waran World Cupka, ka waran saameyntiisa?
Magaalada markaasaad arkayso way noo qurxiyey. Inaad sanad ka hor haddaad imaan lahayd, magaalada way noo kala kacsan.
Sax, hadda way kacsan tahay magaalada dalxiiska iyo anaab yaabab.
Xilli Ramadaana hadda lagu jiraa. Marka magaalada waa iska yar buudaa caawa kolley iftaarka kadib.
Meeshii
Way shidmaysaa duale. Soo dhawo brother, magaalada waa magaalada.
Saaxiibkii Xamsa, maadaama uu shaqo leeyahay, halkaas ayaan ku fasaxaynaa. Wuxuu ballan qaaday caawina Aljazeera ugu tagi doono. Waxaan kusoo qaadan doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Barnaamijkan hadda waxaan ka bilaabeynaa Museum of Islamic Arts. Museum of Islamic Art ayaan hadda imaaday. Wuxuu ku yaalaa meel aad u qurux badan, badda dhexdeeda. Fiiri viewga uu haysto banaankiisa, is so beautiful. Keligiisaaba jasiirad ahba. Dhinaca kalena haddii aad u gudubtid, sidoo kaleeto waxaa waaye doomihii iyo wixii baddii ku dhex yaala. Lacag yaraa lagu galaa, saa u badnayn. Marka gudaha galayna waa soo ogaanaynaa bal Museum of Islamic Arts waxaa dhex yaala, insha Allah tacaala. Inta halkan ku jiray waxaan bartay Islaamka meesha kasoo bilowday, qaabkuu u faafay, wadamadii uu qabsaday iyo siduu uu dhaqaale ahaan u ganacsan jiray, waxyaabihii la isticmaali jiray oo dhaqanka ahaa, waxyaabihii ku dagaalami jiray, fardihii, seefihii, qalabkii kala duwanaa oo ku dagaalami jiray, kutubadii kala duwaneed ee Qur-aanka Kariimka ah, qaabkii loo qoray, farihii kala duwanaa lagu qoray. Xataa waxaa yaalla kutubo dahab lagu qoray meesha kusoo arkay. Hadda ayaan kasoo baxay Museum of Islamic Arts. Waxaan ku dhiirigelinayaa qof kasta inuu soo booqdo, carruurtiinan aad geysaan. Haddastaan waxaan aadayna mallka. Mallka micnaha waa mall cajiib ah. Waxyaabo badan aan kusoo arkay, sida maqaayadihii oo kaleeto oo aad u badana meesha ku yaala. Waxaa kaloo ku yaala funfair aad u weyn oo ilmo badan micnaha ay ku ciyaarayaan, indoor weliba, oo cajiib ah. Oo micnaha funfairkan oo kaleeto haddaa ilmo leedahay, wax badan oo kaa saacidaya, ilmaha keenaysaa. Markaa ilmaha keentidna ay kugu ciyaarayaan. Waxaa kaloo sidoo kale uu leeyahay ice skating indoor ah oo barafkii yaallo oo ilmihii ayagana ay ku ciyaarayaan. Sidoo kale dukaamadii kama maqna, dukaan kasta oo every brand ahna wuu ku yaalaa. Marka it's so beautiful wallahi. Coffee shopyadii wixii kulli way ku dhex yaalaan. Haddaa marka Dooxa soo booqanaysid, bucket listigaaga ku darso inaad soo booqtid Villaggio Mall. Is so amazingly beautiful.
Aad iga hor awgeed waxaan haystaa 24 saac keliya. Villaggio Mall intaas ka badan kuma sii dhex jiri karo, marka waqtiga inaan noo soo gaabiya waaye. So haddii aad rabtid inaad Dooxa ku dalxiisid 24 saac gudahood, meelo badan ayaa ku tegi kartaa. Marka Villaggio Mallna meelaha aad tegaysid oo quruxda badan ku darso, insha Allah. Haddana waxaa joognaa Doxa Old Port. Meeshan waxaa la dhahaa Box Park. Box Park sida aragtaanba waa konteynaro la isa saarsaaray oo la qurxiyey ayaa laga sameeyey. Maadaama spacekan uu ahaan jiray old portkii, way ka faa'iidaysteen konteynaradan la isa saarsaaray, xafiisyo, maqaayado, waxyaabo badan oo iskugu jira. Marka old portkan waxay ka mid tahay meelaha aa imaan kartid, aa ku dalxiisi kartid, konteynaradana cajiibkahana aa waqti ku qaadan kartid. Halkan shishe sii jeeda waxaa kaa xiga doomihii, waa parking doomaha. Meeshaas aa arkaysa waa stadiumkii ciyaaraha lagu ciyaarayay, kuwii cusbaa World Cupka lagu dhigay. So markaan meeshan waxay ka mid tahay meelaha listiga aa ku darsan kartid markaa soo booqanaysid Doxa. Dhinaca kale hadda aragtidna viewga waa magaaladii iyo parkii, meelihii lagu caawinaya kulli. Meeshaasna waa Mina District. Haddaanan tegaynaa, insha Allah waa tegaynaa. Haddana ugu dambeyntii waxaa imid Mina District. Mina District sida aragtaan waa xaafadda sida Greek styleka loo design gareeyay oo aad u qurux badan oo colorful ah, color walba iskugu jira. Ayadana waxaa ku taalaa Doxa Old Port oo xaafadaha laga faa'iidaystay, oo meeshii old portka ahaan jirta waxaa loo bedelay in laga dhigo guryahan aadka u qurux badan. Marka wax walba iskugu jirtaa, maqaayado intaa arkaya, dukaamaha ujeedaa, supermarketaan ujeedaa, kalarada jaalle, buluug, caddaan, artska ku sawiran. Aragta xaafadaha designkiisu isku daba taxan yahay oo u qurux badan yahay. Sida aragtaanba waxaan ka afurayaa public park oo ah meel faamilada iskugu imaadaan laguna afuro, stinla ku taalo Old Portka. Halkan marka waxaa ku yaalo maqaaxi Soomaaliyeed oo yar oo la dhaho Hargeysa Restaurant. Walaa weydiiyo waxay qabtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwaasac Faysal Nuur. Meeshan hadda aan joogno sanadkii mar baa la qabtaa. Waa mahrajaanul awal akal. Dee adiga arkaya inaanu kasoo qayb galnay oo ay iminka inagu meherad quraan ku leenahay waddanka oo madcam Hargeysa la idhaa. Dee in ka badan 40 sano ayay jirtay, inagoo kule magaalada laba qaybood oo kale. Iminka inagu waxaynu sameynaa inu qadiim ku nahay cunto harakeeg la idhaa oo sida halka arkaysa halka lagu sameynayo. Marka taas bay Carabtu aada u jecel yihiin. Magaalada meel kale laguma sameeyo, cid kalena ma taqaano.
Waxyaabaha kaleeto oo soo bandhigtaan muxuu yahay?
Ya, waa dhaqankeenii, waa iminka kano.
Cuntada ka soko marka dhaqankaa soo bandhigtaan miya?
Ha, kan iminka o kale waa cuntada ka soko. Waxaan usoo bandhigaynaa inaynu dhaqankeena markasta ku faanayno, waayo tan oo kale waa ahaantii caanaha oo yar weeyaan. Tan oo kale dhiil baa la yidhaahaa. Halkan waxaa yaalla rikoorkii baa yaalla aynu qadiim isticmaali jirnay. Tan waa koortii geela oo ad arkaysaan. Kan waa baalkii yaraa, dabqaadkii yaraaye ay uunsiga ku shidan jireen islaamaheenu. Inagoo dhaqankeenna wadana, ganacsigeenna wadana. Marka aad baan kuu salaamaya saa.
Waxaan soo gaaray Suuq Waqif oo ah suuq ganacsi oo aad iyo aad u weyn oo wax walba laga heli karo, habeenkii dhan iska furan. Qaybtan waxaa waaye qaybta entrancega. Xalee la gadooyaa meeshan. Maqaayadahaas aragtaan, maqaayado shidana ku yaalo oo la fadhiyo. Qaybtan suuqa waxaa la dhahaa qaybta shimbiraha lagu gado. Ayaa banaa shimbir noolaa la gadaa. Qaybtaasna waxay ahayd qaybta shimbiraha. Suuqa markaa fiirisid designka waxaa u malaysaa inuu duqduq yahay, laakiin mar dhow waa la dhisay.
Ayagaa ugu talagalay si dhaqankooda inay u dhistaan. Waqtiga ugu yara awgeed suuq wax badan kuma sii jiri karin, iskaga soo baxaya, laakiin fikirkayga wuxuu ahaa inaan idin tuso keliya in suuqa xataa aad tagi kartaan oo aad kusoo dalxiisi kartaan. Waa suuq weyn oo wax walba aad ka heleysaan. Marka hadda sida aragtaanba saaxiibkay Xamse saacadiisa ayaa la gaaray. Hadda ayaan sii socdaa, waxaana rabaa inaan booqdo xarunta Aljazeera, halkaasoo caawa laga casumay. Aan soo arkaya insha Allah. 24kii saac ee aan joogay Dooxa, Qatar, intaasay iiga eg tahay. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono, waa mahadsan tihiin. La socda barnaamijyadeeda kaleeto. Please subscribe to my channel and I wish you all the best. Thank you.